Dalkaaga hooyo, calankayga Cawaale ayaa maanta garabka ii saaran. Ciiddayda hooyo ayaa cagaha ku haya. Waa ciiddayda. Waxaa ii dhiman inaan dharka iska bixiyo baddayda Ilaahayna sii aan ku dabaasho.
Okay, maxaa leedahay dadka qurbaa jiro oo la dhahayo Xamar mawjadaheeda iyo nolosheeda way adag tahay? Maxaa ka dareemaysaa isbeddel? Maxaa kaaga muuqdo xagga amniga, xagga dhaqaalaha? Maxaa is leedahay Xamar waa ugu imaatay? Waxaa ka aaminsaneed oo fikradaha banaanka iyo maxaa adi hadda aragtay?
Xamar nin walba oo qalad looga sheego,
Sax, jawaabteeda adaa bixi karo.
Waxaa u sheegay dadka aan u soo dirnay ceyrta si aan loo ogaan xaqiiqdooda ayay waxay ka dhigaan Xamar horor. Sidaa darteed Xamar maanta waa dhex joogaa.
Aadoo weyn.
Amankeedu waa sugan yahay. Wiilal yaryar ayaa goob walba ii taagan, diyaar u ah inay amnigayga ay sugaan.
oona Ajaanibna ahaan.
Haa. Marka war dalka hala yimaado, hala maal gashto. Dalku dadkiisii uu u baahan yahay.
Aadoo weyn.
Haddii aad aragto madax xun, shacab xunuu ka dhex yimaadaa.
Si fiican.
War aan shacab wanaagsan noqono si aan u helno madax wanaagsan.
Aadoo weyn.
Waxaan idinku dhiirigelihayaa in aad dib u soo laabataan, soo ziyaarataan, investment aad ku samaysaan. War Islii iyo maaragtay Kenya way aan lacagteenna u gelihaynaa.
Kampala iyo waay lacagta loogu shubaa maxay tahay?
Loogu shubaya.
Xeebtan aad joogto maanta iyo backgroundka kaa dambe.
Baddaana waxay u baahan tahay dhaqaalay u baahan tahay.
Aadoo weyn, aadoo weyn.
Dadkeenna waxay u baahan yihiin maalgelin.
Aadoo weyn.
Dhalinyarada haddii shaqo loo abuuro, wadanku waa noo dhismaya.
Si fiican. Si fiican.
Ayagana way noolaanayaan.
Si fiican.
War Soomaaliyey, waxaan arkay ilaa arka.
Insha Allah.
War Soomaaliyey, warka dadka beesada ama ceyrta idinka sugaya beenta ay idiin sheegayaan iska ilooba. Nin walbo meeshaa taaganta anaa ka mas-uula, Ilaahay ka sokow. Imaaw, amnigaaga waa sugan yahay. Walaalkaa, wiilkaaga, wiilka oo dhalay, kuwaasaa amnigaaga sugaya.
Insha Allah.
Ugandhees kuma daba taagna. Hebelow kuma daba taagna.
Aad u weyn.
War Etoobiyaankaas ka dhicihayna.
Aadoo weyn.
Ha noola yimaado.